Xogayaha gobolka Hawd, Master Shiine, oo warbaahinta qaranka kula ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey roobabkii guga oo ka curtay gobolka Hawd iyo deegaanka Balligubadle. Isagoo warbaahinta qaranka ugu warramaya magaalada Hargeysa, waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Halkan maanta iyadoo warbixinaan ka sameynayaa duruufaha gobolka Hawd ka jira. Xaaladdu imanka waa wanaagsan, waana barwaaqo, roobkina wuuna helay. Xilligan aynu ku jirtana waa bishii Awleed. Marka taariikhdii dhaqanka Soomaaliyeed eegtid, bishani waa bishii Awleed. Roobkana maasha Allah ah, barwaaqa ayn heshay. Waa xilligii cawsha, waa xilligii dadku ay wax beeran jireen. Dadka halkan dardaaran baan ummadda Somaliland uga dirayaa. Waa ka warhaysaan mashaakil kaga jira badaha, dagaalada socdo waad ka warhaysaan. Waar nin walba waa bishii Awleeda, barwaaqadaas ku jirta, wax beero. Bal haatan waa kala daayay gurigaagii carruurtaada hor soo saar. Maanta waxaan leeyahay barwaaqada iyo nolosha hala galo. Nin walbaba wax beer, nin walbaba wax dhaqo. Kii reer miyiga xoolihii ha ilaaliyo, kii magaaladu ha ilaaliyo. Waar uma bihin, umana hay-ad u baahan, ummadka kale uma baahna. Ilaahay baa roobkii barwaaqadii noo sii daayay. Muruqeynaynu maalnaynu waxaynu la soo baxno. Gobolkii Hawlkina waa nabadgelyo, caafimaadku wanaagsan yahay, waxbarashadu wanaagsan yahay, roobkiiyo barwaaqaduna wayna helay. Wasalaamu calaykum.
Xogay, waxaa jiray gobolkan Hawd arrin ka soo yeedhisay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama tay xogii gobolka xoogaan laad u tahay. Waxaa jirtay cusbitaal ku yaala degmada Balligubadle, bal xaaladdaa war bixin laga sii.
Waxa weeye caafimaad waa caafimaad, lamana siyaasadeeyo. Dunida bini'aadmiga marka meel la bilaabayo, nabadgelya loo horeysa, waxaa ku xigta caafimaadka, waxaa ku xigta waxbarashada, wixii kaloo dhan waa loo gudbiya. Caafimaadka gobolka wanaagsan waa barti esanimo ahayd taliska, waa meeshii caafimaadka iyo ummadda la keeni jiray, way ku aasaaso caafimaad wanaagsan.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta qaranka, Hargeysa.